Taabto, laakiin ummadda reer Jabuuti iyaa ilaalinaya weeyaan. Ummadda reer Jabuuti maalin walba ooyaya ee waa shaqadayada, maalin walba dad baa qaadanaya, waana run, waa la qaataa. Les meuniers eeg, 5000 baad ka shaqaysaa. 5000 que ce sont la plupart de étrangers weeyaan, 4000 quelque waa étranger, 5700 way ka shaqaysaa, 700 baa reer Jabuuti ka shaqaysaa lagu leeyahay, 5000 kale waa étranger. Pourquoi les Djiboutiens, ils sont pas capables de travailler aujourd'hui? Yaa baahan? Ma Djibouti mise Maraykan? Maraykan baa baahan. Qu'est-ce qu'on n'a rien à foutre de les Américains. S'il ne veut pas ce que nous on veut, il n'a qu'à quitter notre pays. Il est où, ministre de travail? War annagu ummadda reer Jabuuti sidaabay u shaqaystaan, annagana ka mas-uula ummadeenna. Waa kuwan kaararkoogii, adreesadoodii, wixii oo dhan. Wixii aan criminel ahayn qaado oo ka shaqaysiisa, wixii criminel aa ka shakisan tahayna iska jooji. Iskaankana aan marinaysin ummaddana ka jooji. Wixii ummadda samaysa annaga ka mas-uulayo. Madaxweynaha hadduu idhahdo, ministerku, ummadda zani ba u shaqaysan lahayeen. Japan iskaan lama maro, Japonagu way ka shaqaystaan. Afghanistan baa u yaray, Afghanistan oo maalin walba rasaas ula dhacayo, diinta la iska dhagayo. War iskaan ma marayo Afghanistan, eega caadi bay u galaan oo way shaqaystaan. Jarmalka waa sidaa, iskaan lama mariyo, way shaqaystaan. Waddan kastuu joogo iskaan ma mariyo. Pourquoi Jabuuti ku barbaranaya ummadda reer Jabuuti ee iskaan kasta oo laga shakiyo oo lagu soo sameeyo Nevada lagu soo sameeyo, Jabuuti baa la keenaa oo la dhigaayo xabadda maarata lasoo sameeyo, Jabuuti baa la keenaa. Ummadda reer Jabuuti baa lagu eegaa iskaanka oo lagu barbartaa markay marayaan iyo soo bara. Ummadda Jabuuti baa lagu eegaa, laga dhahdaa kaalaha kuwa xoolaha xaggan jire Nevada ma ku samaysa iskaankii ugu dambeeya? Ha, kaalaha xaggan keena lagu dhahdaa. Jabuuti baa la keenaa, lagu marayaa iskaanka oo ummadda reer Jabuuti lagu eegaa. Markaa la dhahdaa war perfect weeyaan bahalku. Ummadda reer Jabuuti waxay ka qaadanaa ka qaada. Kii xumna, kii xumaaye iskaanka ugu xumna dalka, waa iskaanka xumiyey, dad buu infection balaayo ka soo saaray, hagaajiyo maxay ku biiraya, waa la hagaajiyo, Jabuuti baa haddana dib loo keenaa. Annaga waxaan noqonay dad bax lagu barbaranaya baan noqonay. War waxaa lagu waraa iskaanka reer Jabuuti ka daa, reer Jabuutina meesha ka shaqaysanaya, wax ma keeni karaysid. Waxa annaga naga weydid, annaga naga weydid iyaa keeni. War ay baa la tababaraa, iska daa bila'aadan oo ay baa la tababaraa. Maraykanka maanta isagaa baxnaa, waa wada aamusteen. Ministre travailga u aamusay. War le peuple djiboutien, walaalayaal, wax ni protéger ma haysatiin, wax dadkan xeerka adduunka la dhaqma oo la oo u hanjaba ma haysatiin. Waa dooni baa meesha la wada imiday iyo minister baanahay iyo tiiter baanahay iyo maxay baanahay. War waddankaygu xeer buu lahaa, xeerkii waa la baabiyey, jaad baa lagu dul baabiyey. Sida jaad loo cuniyo xeerku baaba'ay. Nin kasta wuxuu doonaya wixii aqligiisa ka yimaada inuu sameeyo. War taas waddankay baabi'inaysaa. Nin kasta wuxuu doonaya in adeerkii inuu keeno. War waddanka ha loo tartamo, in adeerkii maa ha loo tartamo. War waddanka waxaa baabi'inaya waa fadhigan weyn aa wada aamusantihiin ee maalin walba markaad soo kacdin Facebooka soo gelaysiin. War maxaa nii diiday dadka nii doodaya inaad protégeysiin, u dhimatiin? Isba waa ka nii dhimanaye. Il est là pour vous, il est là pour là, il joue avec sa vie. Waa ka nii hadlaya ee doodaya ee gabood maanta ku jira qaar. Fuaad Yuusuf Cali eega, gabood buu ku jiraa, inagu nii dhintay ninkaas, laakiin qabiilkiisaa eegteen, laakiin waa wada baqateen. Laakiin Fuaad Yuusuf Cali, il a risqué sa vie. Waa pilote dhan buu ahaa, 200 iyo wax buu qaadanayay, niimuu baahnayn, wuu aamusi karayo, warqad yar buu qoray, waa ninkan colonelkayga igala hadlin buu oran karo, waa la bedeli karayo bis laguna ku dhugan karo. Mon colonel, pardon, de waan isfahmi weynay, meel kalom département kalom baa loo bedeli lahaa Fuaad Yuusuf Cali. Mais il a parlé pour vous. Lieutenant buu ahaa, xidig cirka maraysaba, laba xidigoodoo cirka maraysa uu ahaa. Inagu nii dhintay ummadda reer Jabuuti, inagu dhulka nii galay, inagu gabood niigu jira, laakiin vous avez fermé votre gueule. War xoolaha markaa la xidho iyaa meel bannaan intaa lagalagu xidhaa, maqsan yaroo xaar ka buuxa lagu xidhay Fuaad Yuusuf Cali isagoo pilote, laakiin vous avez fermé votre gueule. Waa ni la dilaa, waa ni la jirdilaa, xoolihiina la iibiyaa, waddankiina la iibiyaa, waddankiina maalin walba nus la gadaa, waad aamusantihiin. Vous avez fermé votre gueule. Maxaad aad doonaysiin inuu waddankiina horena igu maro markaad u dhiibateen mudane Ismaaciil Cumar Geelle tuuga, markaa u dhiibateen beenaale, markaa u dhiibateen oday weyn oo beenaale oo tuuga markaa u dhiibateen? Ce monsieur, c'est un voleur, c'est un tout, c'est un assassin, c'est un criminel, ce monsieur. Nafba niima hayo carruurtiisa mooyaane. Carruurtiisa waxaa taala ilaa goormuu ilaalin? Waata wadkuu soo dhowaatay, intaabu da'daa buu leegiyey. Aniga isaga kii dhiman doona ah la yaalam, laakiin maalin baa imani. Ka kaca fadhiga. Waxaa nii leenahay, war ummadda nii dhimanaya u dhinta, war naftiinna u dhinta, war dalkiinna u dhinta. Waa shahiid weeyaan.
Su'aatul qabri xitaa ma lihid, jannadaa galaysaa. Markaa ummad u dhimatid iyo waddankaaga xaqaaga war saddexdaa markaa u dhimatid, shahiid baa tahay. Su'aatul qabri maba lihidba, su'aaltu qabri maba lihidba, janna farduusaad galaysaa. Ilaahay baaba sheegabataa ninka dalkiisa u dhimanaya, waddankiisa u dhimanaya, xaqiisa u dhimanaya, war jannadaad galaysaa, iyo diintiisa u dhimanaya. Intaa wax ka badana u dhimanaysid maba jiraba. Muwaadin aa ku doonan, dulmi aa ku doonan, laakiin war xaqayga dheh, iska daa ooyintaa ooyeysid, xaqayga dheh, kan ku hadlaya war aan u hadlaya dheh, kac, essayez de vous vous défendre. Xeerka waddanka la soo baxa, is ilaaliya, isqabsada. Ma RBB baa tiri? RBB warba kuma hayso. 5 ans bay doonaysaa de souffrance. Anu waa nee sheegay, 2 semaines aa ka cileydeen, 5 ans de souffrance bana sugi. Mid dhul laga qaato, tu dhul laga qaato, mid dad lagu dul keeno, lacag waddankii oo jirin, mid mishaaro 6 bilood la siin waayo, mid sanad la siin waayo, mid ooya. Alors que waxaan ku noolnahay dans un pays souverain. Cadaalad ma haysano. Cadaaladdu maxay Ismaaciil Cumar Gelle u convoquer leedahay? Maxaa loo qaban waayey isaga? Letuugu waa isagu, assassinga waa isaga, beenaalahu waa isaga, saddexdaba se Muuse Gelle, beenaale, assassin iyo tuug isaga weeyaan. Maxaa loo soo qaban laayahay? Maxay cadaaladdu isaga ugu yeedhan? Maxaa xaafadiisa loo baadhi laayahay? Maxaa isaga loo baadhi laayahay? Maxaa isaga xaafadiisa waxa loo baadhi laayahay? Pourquoi ummadda reer Djibouti? C'est quoi le problème? Cadaalad ma jirto, cadaalad baa jirin waddankeenna. Cadaaladdu masaakiintun bay ururisaa oo loo hanjabaa. War hanjabaad goormee ka bixisa? Anigaan ahay, maa garanaysaa? Maxaa taadu xaarya kaada laatay? Xaar baa kaa buuxee tii ku aadu, xaar baa kaa buuxa. Anu maxaan ahay? Xaar baa tahay. Tu es rien de d'autre. Dadka kama aqli badnid, dadkana kama aqli roonid. Tu n'es qu'un caca. Qofka sidaa idhahda waa caca weeyaan. Anu maxaan ahay, maa garanaysaa? Anu yaan ahay, maa garanaysaa? Non, tu es caca, tu n'es que rien du tout. Ummadda waxba ma dhaamtid, xaar baa tahay, c'est tout. Qofka wax bartay, caqliga degan ee ummaddu daadaya, ani maxaan ahay, maa garanaysaa, maba idhaadaba, waa buu xushaanayaaba, parce que il connaît xeerku garanayaa, règlementku garanayaa, karaamada ummaddu leedahay buu garanayaa. Wuxuu garanayaa caqliga isagu ku jira inay maaragtay ka kalena ku jiru garanayaa. Ani maanta ma oran karo je suis ninka ugu aqli badan baan ahay. Non, c'est faux. Aqliga ani iigu jira in Ilaahay igu filan buu siiyey. Haddana aqli kalu walaalkay amba walaashaybu ku jira aan ka biirsan karayaa expérience, amba gabadh walaashay ku jira amba nin walaalkay ku jira, wixii aan bandhigo kuwa kale ku dhex jira oranaya: "Saalax, kusaan baa tiray, bal sidan baa ka fiican, bal ka waran sidana?" Exactement, hasaan baa fiican. Aqliga ummadda way kala dudubtaan, way iskala waxbay iskala biirsadaan. Mais tu n'es qu'un rien. Moi qui je suis, tu n'es rien. Tu n'es qu'un caca qui marche, c'est tout. Wax kale aad ummadda ku dhaantid ma jirto. Waan ku xidhi, ani yaanahay. War waxaa goormeed ka baxaysiin ummaddu? Laakiin markay dad noqoto, markay iyagu dhiig ay leeyihiin, markay iyagu godoodaan, markay xaqooga u socdaan ayay ummad yihiin. Laakiin ummad wada ooyeysa, ummad wada ooyeysa depuis 12 ans, presque 12 ans, c'est là baa wada ooyeysiin. Ooyin aad ka bixi kari laadihiin, bilaa shaqaad tihiin, bilaa waxbaad tihiin. 12 sano ayaad ooyeysiin. Waxaad 2 semaines iskaga kicin karaysiin. 2 semaines haddaad kacdiin, vous pouvez virer tout ça. 2 semaines, 100 goor baan ku celiyaa, 2 semaines nagama qaadanayso. 12 sanaa ooyeysiin. Waa 2 semaines. Ummadda reer Jabuuti hadday kacaan, 2 semaines idhahdaan, wallaahi maanta annagu dhimashaan ka naqaan, hadday idhahdaan, wallaahi Ismaaciil isagaa cararaya. Ismaaciil fulaynimadiisa, ninkii vote-ka markuu Muuse Axmed ka badiyey, ninkii cararay buu ahaa, ninkii iska cararay buu ahaa. Oo Yaasiin yaa ku dhigi, xaggee tagaysa? Ilaa u naxariistee. Maa kaabaa maanta aqalka u wada fadhidin oo ka wada baqanaysin? Vote yar laga badiyey buu cararay. Un seul vote laga badiyey buu cararay ninkan. Iska daa maanta isagoo dembi badan gaysta, waddankii baabiiyey oo ummad dilay, ummad xidhay, ummad googooyey, ayaad aamusantihiin, aad fadhiisanaysiin. Mais c'est pas vous le criminel, c'est lui le criminel maanta, c'est lui le voleur, c'est lui qui vous avez monté, monsieur Guelleh. Tuugan baase xaaraanta ku dhashay. Je sais pas pourquoi vous fermez votre gueule. Waad wada aamusantihiin oo wada baqanaysiin. War Rabbi baa laga baqaa, Allah. Adduunkana waxaa ka dhaca waxa cirka ka qoran baa adduunka ka dhaca. C'est pas ce que lui il dit, hein. Khudbadu noo wada annaga maaha, beenaalahana maaha. Adduunka waxa ka dhaca oo Jabuutina ka dhaca waa wax cirka ka qoran, laakiin tan inagu iniga isku riday. Kan wax cirka ka qoran ma, c'est vous-même vous avez, waxaan waa wax inagu avoontayseen.
Odayga daa, odaygan waa sidaa, odaygan daa, waa odayga qaar baa kor, odayga waa malaa'ig, odayga nebi buu noqon lahaa, odayga beenta balaaga booqa badan. Ma waxaan oo kalea nebi noqda? Ma waxaa kalaa sheekh noqda? Ma waxaa kalaa xashna tu iyo banaale weeyaan kane. War Ilaahay baa niigu dhaarshay ummadda reer Jabuuti, war ummadda reer Jabuuti, war waxaan ciilka waa laga koraa. War waxaa u daran baa ciil ciil ciilkama kora ilaa calooshiisa la ciyaar. Maalintaad cuntaysiin aad wax yar haysatiinna daacdaac baa tihiin. Maalintaa waxbana weydiina ma meesha waa wada weydiin. War waxaa iska daaya, war waxaa ka baxa. War ninkan wuxuu nii haya ma jiro, Rabbal caalamiin baa wax nii haya. War xaqiina waddankiina wuu baaba'ay. Waddanku les caisses d'État est vide depuis 2 ans baan ku celiyaa. Waxba niima yaalla waddanka. War waddanka maanta hadduu catastrophe naturelle ku dhaco, cet gouvernement, ils ont rien à vous aider. Xabad xabad buustaan iima hayaan. Iyagii baa dadka baadhanaya, taajiriintii baadhanaya, baanankii kule mishaaro bixiya, iyagii baa dadka baadhanaya. War vous avez rien du tout aujourd'hui. Ilaahay catastrophe naturelle niima keenee. War ummadda reer Jabuuti, war walaalayaal, war kan nii hadlaya garab joogsada, war tan nii hadlaysa garab joogsada. War dulmiga ummaddii way diidaan. War digaagad baa dulmiga diiday. Digaagadda bal meesha eriyaga naalada ku leeda bal u dhawow, indhahay kaa soo ridi. Adigoo bini'aadana walaalkaabaa la jiidanaya kuu hadlaya waa aamusan tahay. Animal baa tahay, waa kaas, xawayaan baa tahay. Xawayaan maxaan kugu tahay? Xawayaan baa ku dhaamays deefondenaya. Maxaan kugu tilmaamaa? Maxaan kugu tilmaamaa? Bal sheeg walaalkay reer Jabuuti amba walaashay reer Jabuuti. Taasoo dhan waxaa keenaysa waa qabyaalad nigaa buuxda bis. Qabiil waa ayo ka hadlaya hore la qaaday shalay toole ayuu ahaa, wuxuu ahaa inay hebelow shalay buu Facebooka ka hadlay, wuxuu yidhi annaga waxaa maka dee isaga maxaa ka hadlaysay? Miska aamusa, ma doqon baa? Waa qofka u doodiya kalaada, ma doqon baa? Ama qofka u doodiya buu ku leeyahay ma doqon baa? War doqonku waa adiga. Isaga ma ninka waa geesuu ku hadlay, uu dareen buu leeyahay. Adiga weyn doqonka xaafadda dhex fadhiya gaajoonaya ee jaambad sitee kolba xaafadda hore shaha nooga doon oo ku haya, aqalkaagana dhex fadhiya adoo gaajoonaya shaqaysan karayn. Bismillah. Marka ummadda way isbedeshaa, isbedela. RBB 23 sano Ismaaciil Cumar Geelle khudbadeeya, hadduu wax bedelayo maxay wax u bedel waayey? Ilaa empiré wuu ka sii dartayba, waaba ka sii dartay. Gaajo, saliid la'aan, nolol qaali, maxay kale qaali, badi. War adu baddi baa haysataa, maxaa wax kuu qaaliyey? C'est ça que je me demande. Bad baa haysataa, portka geesta Africa ugu weyn baa haysataaye, maxaa adiga gaajo ku keenay? Waa talada foosha xumle, waa corruptionka, waa système tribalka. Mid waxba garanayna in adeerkiya meesha la keenaya lama keenayo. Qof wax garanaya, xeer adduunka wax ku soo qaadanaya, xeer adduunkana wax ku iibinaya lama keenayo. War ummadow kaca, war ummadow kaca. Waxaad ka baqanaysiin u fadhi weydiin, moi je comprends pas. Waxaad Facebook uga ooyeysiin, moi je comprends pas. Waxa war adigale iska aamusa, Facebook waxba ha soo gelina. Pourquoi Facebook u soo gelaysiin? Pourquoi iska duuduubaysiin? Iska fadhiista. Système que vous avez pris et garde-le. C'est pas la peine de se mettre en écran et dire maaragtay sidaan baan noqonay madaxweyne. War madaxweynaha u sheegaysiin waa kii kama madaxweynaha waa mafia weeyaan kane, tuug iyo beenaale weeyaan iyo dilaa weeyaan kan, waa dhagarqabe. Ma madaxweynaha kan? Madaxweyne hadduu yahay sidaa maa noqon lahaydin maanta inagu waddankeenna sidan keeskiisu vide muu noqon lahaa, muu noqon lahayn. Ummadda reer Jabuuti may gaajoon lahayn. Carruurtii yareeda reer Jabuuti feu rouge walba joogsanoo sadaqaysanaysa maanta. Regarde les enfants qui fait le monde dans la rue à chaque maaragtay stop de maaragtay feu rouge et vous faites votre gueule. Waxba shaqadiina maaha innaga. Dad waxaa tihiin dareenba lahayn, waayo qabyaalad baa kaa buuxsantay. Waa intaa haysid Isaaq weeyaan, Samaroon iyo Carab iyo Suudaan iyo Canfar iyo kan iyo Soomaali iyo intaa haysid ayaa noloshu kaa baabaaday. War mets-toi debout, iska daa qoloqolada, sarakac, faites quelque chose, wax samee, xeerka waddanka u joogso. Autant de Djiboutiens aad tihiin. Qaran baa wax lagu qabtaa, maaha qabiil. Qabiil wax qabtay bal ii sheeg adduunka intaa laag. Qabiil meel gaadhay bal ii sheeg. Qabiilkaaba meel waddan gaadhsiiyey bal ii sheeg. Car ii sheeg dee. Qaran baa meel walba lagu gaadhay. Iraaq maxaa baabi'iyey? Yaman maxaa baabiyey? Wadannada Soomaaliya agteena maxaa baabiyey? Waa qabiil waxaa baabiisa. Qaran haddee u taagnaan lahayn oo systemka uu liswada ogolaan lahaa, maanta waddan muu baabi'i lahayn. Ka xun war naga tag baa lagu warnaa, waqtigaaga waa dhammaystee. Meesha waa qaran weyn, qabiil maayane. Degaash baa lagu warnaa, danaaga ilmaadarada meesha u keentay.
Laakiin waa inta war Ismaaciil ba inaadeerkii buu noomeynaya, vous fermez votre gueule. Inaadeerkii buu keenaya, vous fermez votre gueule. Inaadeerkii buu galaanka u talaya, vous fermez votre. Ma oranaysiin war waa maxay da waxaan dada meesha kusoo toltay, ilmaadarada meeshaa keentay, c'est quoi le problème? Meesha waa qaran weeyaan, ma qabiil ba? Ma oranaysiin. Waxaa adduunka baabiyana waa qabiil weeyaan. Qabiil quraata meelba ma gaarsiiyo waddan, jamais de ma vie. Waxaa mar walba ad u aawodamsantihiin war eg 62 ans ma dhaaftiinba, waa dhadhamanaysiinbe. Islaantu 64 ba ku dhimataa, odaygo 60 waa dhammaateen. Kana aana dishay, haddana waxaa leedihin dhimashaan ka baqanayna. Waa dhimasho, waa tii la dhimanayey, waa tii la soconayey. Anigayga maanta xaggan ku dhimanaya ma garanayo. Dhimasho waa tii Ilaahay noogu talagalay, carshiga kasii qoran tahay. Taas ma jirto hebel éternité buu noolaanayaa, ma jirto. Nous mourons tous, siduu Qur-aanka iyo xadiisku noogu sheegay. We are not staying this world, we already died one day another. Maalin baan dhiman doonaa, meedda kan ma fadhin doono, adduunka ma joogi doono. Waxaad doontid iibso, waxaad doontid yeelo, you cannot stay in this world anyway. You going anyway, ma joogsanaysid, waa ka dhimanaysaa. Dhimasho haddee martaa markaa war dhimasho rasaasi ku dhacaysa ay dhaantee, dhimasho kaneecay dilaysa, aan ciil iyo gaajay dilayso. Wallaahi bilaahi, wallaahi baan ku dhaartee, waxaa ii dhaanta anoo rasaas, anoo xaqayga doonanayo, rasaas aan shahiidamo, aan rasaas igu dhacda ay dhaanta intay kanaacayo dhaxani dilayso oo cudurro la garanay Jabuuti miday dhakhtarku ka daweyn karana i dilayo. Anoo rasaastu igu dhacda ay dhaanta, madaxa iga dhacdo, waa shahiid. Xaqayg baan doonanayaano. Kaneecaa i dilayse, gaajaa i dilayse, dhaxan baa i dilayse Jabuuti dhexdiise. Waa maxay silicaas, dhaxan iyo kaneeco iyo gaajo? War anoo xaqayga doonanaya, wallaahi rasaas ay ku dhacdo intay kanaaca i dilayso silcin lahayd oon dhakhtarka bil ku jiri lahaa, wada gariiri lahaa, in seule fois dans la tête balle ay ku dhacdo aan dhinto. Bal maanta maalintaa baan arki doonaa inay aanan u dhiman doono, inay iyagu dhiman doonaan. Wallaahi iyagaa cararaya, iyagaa maanta cararaya. Saliiddii baad qaaliyowday. System weli Etoobiya weliba haddana systemkan iya isku haystaan. Etoobiya iminka weliba boorka way ka sii wareegaysaa, waa la socotiin maaha? Boorka Jabuuti petit à petit bay ka sii wareegaysaa. Waxay doonaysaa Somaliland inay boorka la dhisto, Somaliland inay wax la samaysato, Somaliland inay waxeeda ka soo dejiso ilaa dhankaasaa u marsa, ilaa Harar alaabteeda ka soo gashato, bas xaggaaba uga dhow Harar ka soo geliso, waana raqiisna, iyada raqiis ba u tahay. Djibouti waxay yidhahdeen, afkooda ku yidhahdeen, Djibouti y a trop de corruption bay yidhahdeen, on peut pas travailler avec la Djibouti. Annagoo Somaliland caawina, boorka la dhisna, wax kasta la samaysano, intaa portion iyagaan siino, alaabteeda Harar nooga soo gasho yaa noo dhaamtay bay yidhahdeen. Alors qu'ils ont raison. Djibouti maalinta madowga gasho yaan arki doonaa, waayo markaa loo dhiibo qof caqli lahayn waddanka, tuug iyo beenaale iyo dilaa markaa loo dhiibo waddanka saa buu baabi'iyaa. Bal Jabuuti maalinta xaggay ku dambayso yaan arki doonaa. Intaare xitaa Etoobiya ay ka helayso markuu joogsado waan arki doonaa xaggay ku dambayso. Marka ummadda reer Jabuuti, RBB waxa la yidhahdo, anu maalin hore nii sheego, y a 3 ans cela, RBB Xasan Guuleed bay raacday, Xasan Guuleed iyo RBB raacday, dadkeennii horey raacday. RBB ma noolo, RBB waa dhamatay, ilaa u naxariisto. UMP waxa la sheegano ninkan Ethiopiankana Ismail Cumar Gela inventé, c'est lui qui a inventé. On s'en fout de UMP. Nous, on a besoin xeer baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, infrastructure baan u baahannahay. Ma ninka shaqo geen waree 5000 shaqo geen kari waayey iyaad inagu arrajo ka sugsan, khudbadiisaa dhegaysanaysiin. Tuugan baas Ismaaciil Cumar Geelle, mudane Gelle waa tuug weeyaan. Ninkan baa dhegaysanaysiin qui a détruit le pays, assassin, beenaale, kadaab, da'daa buu been weliba sii sheegaya. War waxaan iska erya tuugan baase kadaabkee assassinga. Wallaahi wax ka fulaysan ma jiro. Waana tuug, waana assassin, waana beenaale, waddankii iyo dalkii buu baabiiyey. War ummadda reer Jabuuti, iswada tashada, Ilaahay baa niigu dhaarshay walaalayaal, ninkan iska eryada. Wallaahi bilaahi weliba wuu gaboobay, gacan baa ku dhegeysin haddaa wada kacdiin, aramusnigama dheero. War nin ilaalinayeen 13,000 oo askar oo Liibiya lagu ilaalinaya, Khadaafi loo ilaah u naxariistee, ayaa lagu qabtay maalin oo futada qori laga gelgelinayo, dharbaaxa la dhacay. Kan maxaa ilaalisa? 300 oo ragaal daribikaaya ilaalisa, maxaa ilaalisa? Ummadda reer Jabuuti, bal haddaa kacdiin, wallaahi bilaahi armusna waatan xag uu cararna ma jiro, gacantaa ku dhegeysin. May wadnihii bay doonaysaa haddee. TV-gana daawanaysin, RTD-na beenta badan la RTD-da iska daaya. Maalintaa waxaa ka bixi doontiin wax nii hanjaba, wax nila darara.
Inaa iyaan ahaani maa garanaysa je suis qui. Waxaas oo dhan waa ka baxaysiin. Waxaa noqonaysiin dad nool oo iswada respecteynaya. Marka dariiqa la isku arko, ça va monsieur hebel, ça va monsieur hebel, ama ça va madame hebel, ama ça va monsieur hebel, respect baa la isku dhaafay dariiqa. War waxaan iska erya, wallaahi billaahi, waxaan iska erya. Nima protéganayo, warba nima hayo. Alors que pour ses enfants, il menace à mourir à quelqu'un, menace de mort buu ku sameynaya qof. Maxkamaddu hadalkaa waa maqashee, pourquoi il n'a pas convoqué? Maxkamadda Djibouti caadi jaamacadhaga u maqlee, muxuu oran waayey monsieur le président, qof baa ugu hanjabtay dhimasho, muxuu convoqué waayey? Pourquoi il n'a pas convoqué ce monsieur? Adduunkoo dhan baa maqlay isagoo u hanjabay qof. Aabbaha maxay ku sameeyeen? Rasaas baan kula dhacay buu ku lahaye. Pourquoi la justice de la République de Djibouti, pourquoi n'a pas convoqué ce monsieur? Monsieur Guelleh, c'est menteur, c'est assassin, c'est maaragtay, c'est assassin, waa voleur, waa tout, waa gebi weeyaan ninkan. Maxa pourquoi le gouvernement, maaragtay, la justice djiboutienne, ils n'ont pas convoqué ce monsieur? Isagoo la dhegtooda ku wada maqlayn waxa maxkamadda ka wada shaqeeya, aabbaha maxay ku samey? Madaxa rasaas kula dhacay haddaa carruurtiidii camalka ugu soo dhawaatid. Ninkaa qui a maaragtay fait menace de mort à monsieur Abdurrahman Tix, pourquoi maxkamaddu ugu yeedhi weyday isaga inaa loo yeedho, xaafadiisa la baadhaheed inuu dad dilo? Bal dadka kale ma idhahdaana menace de mort may sameeyaan, maanta gabood bay ku jiri lahaayeen. Alors taa waxay macnaynaysaa Jabuuti inuu isagoo maamulo, telefoon uu ku maamulo, maxkamadda waddanka jirin. Waddan kale hadduu ahaa, mar hore iska dambiisoon lahaa, mar hore ummaddu kici lahaayeen, mar hore ummaddu arrintan baaba'ba ka dhici lahaa waddankaas ilaa isagu tago mooyaane. Laakiin Jabuuti waad wada aamusteen. Markaabuu waliba meel soo joogsanayaayo, isaga dib loo dooranayaayo. Anigu waata siduu uu kala hadlayaaba, carruurtiisuu protegenaya ninkan. Nafbaba niima hayo carruurtiisa, weliba qabiil ka sheekeynaysa. Yunis Muuse iyo kuul baa loo baahan yahay, islaantana ku sheekeynaysa. War waxa ma waddan baa la maamulayaa? Ma dad baa la maamula? Waa maxay waddankan? Laakiin waxaasoo dhan waxaa niigu wacan ummadda reer Jabuuti, waa innaga, inigoo aamusteen baa niigu wacan. Laakiin anu j'aurais dû préférer, au lieu de maaragtay kaneeca ay dilayso ee gaajo ay dilayso oo nin torture igu dilayo, j'ai préféré wallahi mourir une balle dans la tête. Anu madaxa anoo dagaaltamaya inaan dhinta ay dhaanti. Marka khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti, waan wada salaamaya. Inkastoo in badan baan arkay dhakhtar liisoo duubo, waan naxay dhakhtarka. Walaalayaal, Ilaahay ka yaabo, walaal, dhakhtarka ay soo duubina. Walaal, anu ma qaad, wadnaha igama qaadi karaya waxaas. Dhakhtar dad bukaan arkay ooyiya oo baasmaan lagu duubo, dawana jirin qaar. Walaalayaal, waxaa ii soo duubina, walaalayaal, ma karayo waxaa, ma daawan karayo, wadnaha xanuuna, je peux pas résister waxaas. Walaal, anu waxaana kama hadli karayo. Waxa aan ka hadli karayo, je sais inay dhakhtar u jirin Jabuuti waan garanayaa, inay Jabuuti dhakhtar u baaba'ay waan garanayaa. Laakiin walaalayaal, waxaa ii soo duubina, s'il vous plaît, waxaa iga daaya, ma arki karayo. Dhakhtarka dad wallaahi aad u buka, kaneeco maxay lug intee baratay, maxay waxyaalo weligii arkin. Walaalayaal, iga daaya. Khayr baan nii rajeynayaa ummadda reer Jabuuti intaa bugta aan maaragtay lii soo dubay iyo in kaleba reer Jabuutiba iyo in islaamaba, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Maaragtay waxaa lagu lahaa Saalax walaa depuis intaa cisho dhakhtarka doctorintu ma iman. Dhakhtarkii shaqeynaya wuu yimid, wuu baxay, ilaa imka ma joogo. Jaad buu iska doontay, qaarna xilli kaafiye buu doontay, kaba wax bay lahaayeen kii. Walaalayaal, dadkii kontroleynaya ma yihi. Anuu je suis un simple militant. Aan meesha waxaan ka hadlaa, anu waxaan ka hadlaa systemka meesha puriga ayaan ka hadlaa, qabiilna kama hadlo. Waxaan ka hadlaa maaragtay waxaa jiraan ka hadlaa. Marka ummaddaa bugtaan arkay ee Facebooka ee lagu soo baashkayga lagu soo maaragtay Messengerka lagu soo diray. Walaalayaal, waxaa ma daawan karo, je peux pas regarder ça. Ilaahayaa caafiyo. Dadkii mas'uulka meesha lagu dhigay ama ministerka looga dhigay ayuu Rabbiga maalin aakhiro weydiin doonaa. Maalin waxaa iman doontaa ummadoo wada qaawan oo Rabbigu mas'uuliyaddaa weydiin doono. Mas'uuliyaddu waxay ka dhigan tahay cirka iyo dhulkaa diiday, baddaa diiday. Badda ayaa lagu yidhi haddaad soo dhaaftid intaan kugu talagalay, sida laba rag isfuulaan kuu cadaabi. Waa badda adduunka maanta rogi karayso, hadday kacdo adab bay ku joogtaa, waayo qowlkii Ilaahay bay maqasho, adab bay ku joogtaa. Waa bilaa aadan ammaano cirkiiyo dhulkii uu yidhi cirka intaa laeg ee la dhammayn karayn ayaa yidhi: yaa Rabbi, anuu ammaano ma qaadi karaya, iga daa. Yaa Rabbi, ammaano ma qaadi karaya, iga daa. Dhulkii buu ku yidhi: ammaanada ma qaadi? Markaa tiri: yaa Rabbi, anu ma qaadi karayo ammaano. Wuxuu dhulka iyo waxa kas ka dhaca anigu kuma jiro, ma qaadi karayo, adee kuu taallaa yaa Rabbiyow. Bini aadan baa qaata ammaanadii, waana loo sheegay bini aadanka, waxaa lagu yidhi cadaab baan ku geyn, u qaatay.
Ummad ooyeysa, ummad bugta, ummad dhibaataysan, ummad. War ammaanadu ciyaar maaha. War ammaanadu ciyaar maaha. Ammaanadu way adag tahay, wayna culus tahay. Qof Rabbi aaminsanayn yaa ammaanada ku ciyaara. Qof aakhire aaminsanayn yaa ammaanada ku ciyaara. Qof maaragtay bini-aadan maaragtay ammaanadu waxay ka dhigan, war bini-aadan waxay ka dhigan tahay ay garanayn, Ilaahay ma garanay ka dhigan. Qofka haddaad aqoonsan tahay marka lagaa dhigo mas-uul meel département oo mas-uuliyadda qaadid oo intaasoo qof oo buka oo daween lagu yidhi oo ka farxi lagu yidhi oo satisfait ka dhigday intii Ilaahay u keena naftooda ee dhimata mooyaane, amaane lagu yidhi. Laakiin ammaanadii markaad aad ka baxdid, aad bureaugaaga aad joogid oo dana kale iska qof baa eegaysa, waa imanaysaa, waxaa ku leedahay tii maaragtay infirmierga waxa waa yar samee, waad iska baxaysaa ee tuliseke waddankiin waxba jirin. Maxayna infirmierga uu sameyn? Waxba waddankii ma jirin. Adiga waa iska barja doonanaysaa, waa iska rendez-vous tegaysaa adoo docteur ah, waa iska khamri doonanaysaa, waa iska dano doonanaysaa, waa iska businessman baa tahay, waa iska doonanaysaa oo meentano doctor baa tahay. Mas-uuliyaddii laakiin dadkii bukay xaggan bay ka ooyayaan. Xaggee galay yoomal aakhiro? Waa isweydiis bay taallaa. Waxaa ka sii daranka adiga mas-uul lagagaa sii dhigay directeurkaagi, waxaa ka sii daran ministerkaagi warba nii hayn, waxaa ka sii daran ka waddankan iyo dalkaba u war weyne carruurtiisa ilaalinaya un bis ee dadka u hanjabaya. Mas-uuliyaddu ciyaar maaha. Mas-uuliyaddu qofka qaatay ee ka soo bixi waayo waa qof Ilaahay dafirsan iyo aakhira dafirsan. Maalintani Ilaahay si fiican buu qofkaas isku tusaa, aakhiradana si fiican buu tusaa inuu jirto. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaa, mid baan anigu nii sheegayaa. Anigu iga raalli hada haddaan igu batay, iga raalli hada haddaan i dérangeyey, laakiin mid baan nii sheegay, mid baan nii sheegay oo dhegta geliya. War waddankan iyo inniga waxna ilaaliya ma haysatiin. Waa kow. Ta labaad, qof kastoo reer Jabuutiya nii kaca ee nii hadla, walaalayaal, garab joogsada, inaan la jiidan, garab joogsada, u dhinta. Waayo walaalayaal, waa muhiim, waa xilligii baa la joogaa intay kanaace iyo dhaxan iyo gaaji iyo system laan ku dili lahayd. Waar garab joogsoo la dhimo. Ta kale, ummadda reer Jabuuti ee saddexaad aan doonayna nii sheego, waddankan inaguma maamulan karaya. Ismaaciil carruurtiisu ilaashadaa. Ismaaciil waa voyou, Ismaaciil waa assassin, Ismaaciil waa dilaa, Ismaaciil waa boobaa, Ismaaciil waa beenaale. Mudane Gelle wuxuu nii qabanaya ma jiro. Ilila waa waxaasoo dhan buu yahay. War banna niima hayo. Waddankan inaguma maanta ilaashan karaya. 5 ans de souffrance oo ooyina iyo baaba haddaad doonaysiin, waa nii diyaara, waa ka nii jooga Ismaaciil Cumar Geelle. Ma haddaa ka doonaysiin inaad ka baxdiin, inagay nagu xidhantao 2 semaines ma qaadanayso, 2 toddobaad insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ma qaadanayso, isaga carari. Maantana waa la wada nacay, dadkii oo dhan ayuu wada xidhxidhay. Wixii isaga la shaqaynayay waqaladooda, ministeradii dhan way wada naceen, wixii oo dhan way wada naceen. Maanta inkastoo iguna tuuginayeen la wada shaqaysanayin, way wada naceen, waayo tuug tuug uu nacaa, soo ma? Maanta inigee maanta nii taallaa inaa maanta kacdiin oo ninkan iska qabatiin haddaa ka fikirtid. Laakiin anu waxaan ahay qoladaas oo waddanka melihi. Haddaan daa tira qolagaabaan ahay, waddankaan leeyahay, kaana odhahda qoladaa melihi iyo saan baa leeyahay, taas waxay ku jirtaa déjà waa wada jajabsantihiin. Vous êtes pas tous ensemble. War tan baa leedahay, Jabuuti baa leedahay, meel kale aa leedahay ma jirto. Waad ku dhalatay, xaq baa u leedahay. Kaan ku dhalan ka fikiro anugu waddanka melihi, waayo kumuu dhalanba, waa run, waa naturalisé, sharciga waa la siiyey, isaga u taallaa kaa. Laakiin adiga waddaniga waddanka ku dhashay xundhurtaada ku aasan tahay, u kac waddankaas. Qabiil aqligaa gelin, qabiil taqyaana fudq, qabiil waddankaa u kaco, u dhimo, dhinacna ka joogso waddankaas. Ummadda reer Jabuuti, sidaa noqda, waddankiina u kaca. Waddankan inagunbaa wax hagaajisan karee. Un gouvernement nii hagaajin kara wax, il n'est pas là, il sera pas là, mana iman doono. Ismaaciilka ku nii soo dooran doonana waa kaana uu fadhin 20 ans buuna dul joogi ilaa oydin, ilaa dhiiga xeertiin ayuuna silcin doonaa. Walaalayaal, kuwaas aan noqonina, ka baxa ciilka, ka baxa ciilka. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Saalax Cali Ciise walaalkiin weeyaan. Fu'aad Yuusuf Calina ka fikira arrintiisa, wuxuu xaggaa ugu jiro waa iniga daraaddeed. Walaalayaal, ka fikira ninkaa ee maanta nii silcaya, ee maanta naftiisa ay ku jirto 70% dhimasho dhankiisa ay ku jirto oo risque ku jiro dhimasho. Ninkaas Fu'aad Yuusuf Cali, 70% wallaahi reer Jabuuti inagu nii dhinta. Ninkaas muu gaajoonayn, dhibaata mee haysan, labaale cirka duul iska duulaya buu iska raaxaysanayey.
Laakiin wuxuu yidhi ummaddeedii iyo dalkaygaan u kacay. Laakiin inagu vous avez fermé votre gueule. Waa taa Jabuuti dee. Bal Fu'aad Yuusufna iyo kuwa xidhanba ee dhalinyarta xidhan ka fikira. Maxaa noo malaa dhaha? Mala ma jirtee, wallaahi mala ma jirto. Malada Jabuuti jirtaan nii sheegi, c'est la corruption et système tribal. Way dhammaatay. Maxaa ka soo sokeeya? Inaan lagu dilo, inaa xaqadii xaqa xaqla'aanta raacdid. Laakiin wax Jabuuti iyo wadda dalka protegenaya, Jabuuti protegenaya, il n'est pas là. Taas ma jiro. Gabood bay ku jiraan ina waddanka ka baxeen. Ilaahay baa niigu dhaarshay walaalayaal, muslim baan nahay. Muslimna meesha uu ku badbaado